Idin siiyo.
Haa, xaq baan u
Haye, xaq maa u leedihin? Ar xaq weyne, xaqaad u leedahay. Haye, ictiraafka sii, ha isku siin ictiraaf, waa u jeedaahe, ha isku siin. Ari orod naga tag, noo banayniyow meesha. Aryaa orod naga tag, naga tag. Jeegada daadmooda koran xawaale ka duda u yaallo.
Aro Cabdulle.
Waa ku maqlaa.
Saaxiibow, duurjoogtiina maxaa ka tidhaahdeen?
Aroy duurjoog igalaan dabjoogtayaal maara u la'nahay.
Oo duurjoogtii Soomaaliya joogi jirtay Kenyay ku didoy gashay, xal malaha miyaa?
Aroy Kenya bad iyo berriba waa nagu haysataa, xaa kalood wadaa? Taas gardarradaas caddaanka iyadaa jugaysata, waxay ka qaadaysa leedahay oy ka heshee.
Waxaa la yidhi hal maroodiyo abubu abubu abubu, hal maroodiyoo hilowsanaa soo kacdaa la yidhi.
Aa soo kaca.
Intay ku dambaysaa? Hal maroodi oo hilowsan aa soo kacdaa la yidhi, waa hilowsan tahay. Waddankay usoo hilowsan tahay.
Daltabya maa keenta?
Intay ku dambaysaa?
Daltabya miyaa keenta? Maroodiyaal ka badan oo tegi jira in daltabya qabee wayla aheeday.
Oo duurjoogta duurkii ku noolaa jirtay shabaabaa degganaa la yidhi, mala xureeyo, ma laga nadiifiyey? Masan duurjoogta weli bannaankeeda iska wareegaysa?
Aryaa hooy, dagaal waa jiraa, shabaab jugtaa lagu hayaa, waa la raacdeeyow haya, kolba meelaa laga bixiyow haya, qararax kale haygelin, meel kalean ku jeeyasne, shaqo kale hadday kaa dhacda aadi tagniya.
Saas miyaa?
Saas waaye, iga tag saablu gashee. Arsoco qanna koofi weyn ha ku dishay dadkan wax kalaaba ka qab. Arraynama yaho amaa diriraysin, saanu aqli maahine. Ra'iisul wasaare madaxweyne heshiisa looma adkaysan karo. War dirira dadku si ay meel walu helaan, xaa idinku dhacay?
Cabdulle.
Waa garta, haye.
Maxaad la xanaaqsan tahay?
Xaa kuugu jira?
Horta waxaa la yidhi maamul goboleedyada meelay aadi jireen waa laga joojiyaa la yidhi.
Waa laga joojiye miyaa la? Intay soo aadayaan waa kuwaas, waxay ku dheefayaan cid ka yeele bale inya loo heshiiyaa meel loo qotonsaday, intay soo aadaan.
Yaa dhib badana Cabdulle. Dawladda waxaa la yidhi cunaqabatayntii hubka waa laga qaadaa.
Allahu akbar! Hubkii horaa guryaha nooga buuxa oo dhulkaanuu ku aariyaysayo oo meel walba hubaa ku duuga oo waxyaabaha qarqarxa hub la duugaa ka mid a xowyaha ka naloo keeni rabo, ma hadda yahay leesgubaa haddana yeeli mayno.
Cabdulle, dhegayso hadalkayga horta si fiican u maqal.
Socoy, aniga ha ii bootaynin, adiga kaalay. Qolyahan waa aqaan anigu, mahad iga soo salaanta. Waa fahmay qolyaha nabad iyo nolol qofkay la heshii waayaan oo iska hor yimaadaan dadkay ku imtixaamaan, asay u soo dirdiraan ay ku soo leefridaan, ma iyagaa ku soo dira?
War nabad iyo nolol waa ka tirsanahay.
Ma ka tirsan? Haye haye, waa mahadsantahay. Waxaad yeelo.
Dhegayso.
Waa ku fahma, haye, dhaho ciyaw, dhaho, haye.
Fiiri.
Nabadyo nolol ku dishay.
Dawladdu dhulkii oo dhulkii danta guud dhismay fiicanay ku wadaa la yidhi.
Danteedaa ku jirta. Maxaa kale?
Aniga haddaad imaqli weyso, haddaad imaqli weyso, wasiir Khadiijaa ku maqli doonta.
Khadiija, Khadiijaa tiri ee Jamaal iyo Islow nahay maqleen minay wax iga qaadi karaan? Xalay iga qaadi karaan male. Iga tag islaanya, doorashadaadana ma aqaani, damuumiyaha kaa bajiya, waxaad og tahaa iska yara naga tag. Haye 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 haye, haddana ma soo naqatay? Haye, ma soo naqatay? Ma ii timid haddana? Ma lagu soo leebrida haddana? Waa aqaan mahaad ka timida iyo wadwarka.
In dayntii laga dhaafo lagu yeeshay dalkeennoo culaabteeduna dayso, dood miyaad ka qabtaa?
Wasiir Bayle miyaa waxaas ku soo faray? Dood miyaad ka qabtaa ku?
Dalladii wadeereedoo damaceennii ba'naa iyo khilaafaadku dunsheen in mar loo wada duubtoo dadaal dhaafay dadaal iyo daacad la isugu biirsho, dood miyaad ka qabtaa?
Dood waa ka qabaa, maxaan uga qabi waaya?
Maxaydaa doodaad ka qabtaa?
Xayan waa kuwaan iska fafadhiya, may kala tagaan si looga faa'iido. War wuxuu waxaa la rabaa wax dhaqdhaqaaqo, wax kala yimaadaan, waxa isbeddelaa loo baahan yahay, iska fadhi maaha. Dayn la iska cafiya waxaas ka baq. Daynta ninkii ka qaatayaa lagu leeyahay, anigu dayna.
War doodayda dhegayso horta.
Sheeg.
Inuu xoogga dalkeennu dabaabaadka gurguurtiya dab iyo saanad helaanoo Diidmadii xayiraadda sahal looga dulqaado oo aarmigaan dalbanayno dunidu noo oggolaato, cadowkii dibaddaa iyo midka daaqalka jooga duhurkii ka adkaanno, dood miyaad ka qabtaa?
Dood kama qabo in cadowga dibadda iyo cadowga gudaha in haalug laga siiyo oo la dhammeeya raalliyaan ka ahay, laakiin dowladda waa inaan ka mid ahaado. Haddii la waayoyse anagu ka mid ahaynse cadowaa tiriya waxay rabay heeska yimaadiina naga tag.
Dul ahaan shacabkeennu food inuu u daroero madaxdiisana doorto, dood miyaad ka qabtaa?
Doodka amaan lambar kow ka ahay uun doodaan ka qabaa.
War hadda niyow, wax kalaad u jeeddaa, dowladnimadiina ma diidani aad leedahay.
Dowladnimo ma diidana, wallaahi raalliyaan ka ahay. Ee anigu amaan ka mid ahay horta, anigu amaan dowladda ka mid ahay maya dhe anbaxaad dheh.
Niyow, waxaan ka maqli jiray.
Ilaa hadal dowladda aniga ma ka mid aan mase kama mid iyo horta.
Doorashadu waa kuu furan tahay, galla dhaarto.
Doorasho u kaadiya, hadda amaan dowladda ka mid ah.
Ka mid maahi.
Aniguna iyakana iga mid maaha, mana rabo xoog adigu kaaliya dir.
Maye, waxaan maqli jiray.
Waxaad maqli jirta?
Xildoonka iyo naagadoonka waxaa ka dhaxaysa been, ilaa xildoon baad ahayd niyow.
Yaahu, arxay taha laygu soo qabtee, istaakfirullah. Waxaa la yidhi been aan run lahayn waxba laguma dhiqi karo. Dowladnimadana ma diidan, laakiin mihi in laysu babanneeyo oo xoogay la kala faa'iidaystaan raba. Anigu dowladnimadana waa raacsan.
Madaxdii nagu soo socota.
Madaxdii ah.
Haa.
Soo dhawey, soo dhawey, soo dhawey, soo dhawey, soo dhawey, soo dhawey, madaxay soo dhawaada.
Waad mahadsantihiin. Caawa waa habeen kale oo ka mid ah habeenada la xaqiijinayo rajada shacabka Soomaaliyeed. Waxaa jirta rajo, waayo shacabku waxay arkayaan in madaxdu ay dacad yihiin, waxay arkayaan in dalku uu dhismayo, waxay arkayaan in dayntii la cafinayo, waxay arkayaan in dhismayaashii dowladda ah dib loo dhisayo, waxay arkayaan in dowladnimadii iyo qabkeedii la soo celinayo. Waxaa jirta rajo, waayo waxaa wax laga beddelay habdhaqankii dowladnimo. Waxaa ugu horraysa oo aad arki kartaan in qof kasta ee u shaqeeya dowladda la siiyo mushaarkiisa bil kasta laga soo bilaabo 1dii Janaayo 2017. Bil kasta 30-keeda qof kasta oo shaqaalaha ka mid ah uu mushaarkiisa helo. Waxaa jirta rajo, waayo waxaa lagu qancay inaan lagu danaysan dowladnimada, balse loogu daneeyo shacabka Soomaaliyeed. Waxaa jirta rajo, waayo dhallinyaradu waxay ka qayb qaateen dowladnimada, waxayna la xisaabtamaan madaxdooda. Marka haddii sanadka markii uu ahaa 60-kii ay shacabka gobollada waqooyi iyo kuwa koonfur isu yimaadeen, dhaliyeen xorriyad, midoobeen, kuna dhawaaqeen in Soomaali midowday, yidhaahdeenna Soomaaliyay toosoo toosoo isku tiirsado, hadba kiina taag daran taageera weligii. Caawa su'aashu waxay tahay, maxaa nala gudboon? Waxaan leeyahay markaa dadku kalama maarmaan, qofna jirkiisa barkiis kama maarmo. Dunida maanta dagaalku yahay xeeladaysi, dadku yihiin inay isgarabsadaan, dhaqaalaha lagu dagaalamo, maskaxda la iska gumaysto, walaal la'aan lama noolaan karo. Qof kasta ee ku fikirayey in Soomaaliya ay dib u laaban mayso, cod dheer ayaan ugu sheegaynaa, Soomaaliya way soconaysaa. Qof kasta ee islahaa khilaaf ayaad caano ka helaysaa, mar kale ayaan leenahay ma cabi doontid. Waxaan ku celinaynaa in ay ku islamarkaana ugu aamino mustaqbalka farmaajaysan iyo horumarka khayraysan. Waad mahadsan tihiin. Soomaaliya ha guulaysato.
Een,